Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Arbacaa, waa 25-kii bisha Dulxijra. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Xarunta Xaruur, qaybtii labaad. Inanta yare Ingiriiska ah ee 19 jir ama 20 jir ee jaamacadda Oxford dhiganaysa, ee markii ugu horreeyey nolosheeda aragta in Islaamku uu fiican yahay, idaacade wixii looga sheegayay, wixii bugaagta ay ka akhriyeysay, wixii macallimiintu u sheegayeen, ogaatay inay waxaasi ben yihiin oo go-aan ku gaadha inay maskaxdeeda isticmaasho. Waayo waxay la dhaqantay muslimiin fiican oo dadaalaya oo diinta ku xidhan. Muslimiin been sheegayana may arag, qaar dhacaya, qaar labadeeda lugood dhexdeeda doonaya may arag, hablo yareer oo ka cararay diintooda may arag oo iskuul la dhigato. Waxay aragtay dad degan oo caawinaya dadka kale, waxbarashada ku fiican, dadaalaya oo akhlaaq fiican. Qofka Soomaaliga ah ee Ingiriis ku dhashay ee 20 jira ama 25 jira iyo iyada iyomaa dadaal fiican, iyada dadaal fiican. Qofkaasi wuu khasaaray, maba garanayaba Islaamka qiimihiisu, ma garanayo. Music buu dhegeysanayaa, xaflad buu tegayaa, rag iyo dumarku gacanta ka salaamayaa. Hadduu rag yahayna dumarku gacanta ka salaamaya, dumarkana raggay gacanta ka salaamaya. Yani Islaamka marka laleeyahay Islaamka waa la khasaaray, waa kaas. Marka halkan haddii la yidhaahdo dadka u baahan, dadka haddii la gaarsiiyo iyaga, haddii Ilaahay soo hadeeyo, way ku dhegan yihiin. Dadka muslimiinta ku dhashay maaha ee iska aan wax kala u arag Islaamka, iskaga arka uun. Waxaa la yidhi kalluunku wuxuu ugu dambeeya u arkaa waa biyaha. Qiimaha biyaha ma oga. Haddii biyaha laga soo dhex saaro inuu dhimanayo kalluunkaasi ma oga, mana qiimeynayo biyahaas. Ka waran noloshiisu ku xidhantay. Marka Islaamka waa sidaa. Dadka muslimiinta maanta jooga, gaar ahaan dadka sunnaha, way qiimo rideen. Somaliland may jirteen haddii Islaamka lagu dhaqmayo. Soomaaliya dowladdeedu may jirteen haddii Islaamka lagu dhaqmayo. Waxba yaan khamiiska iyo garhkaasi ku waalin, waxba yaan niqaabka iyo xijaabkaasi ku waalin. Akhlaaqdii baa xumaatay. Jaarka dumar Soomaaliya meelaha xijaabanayo isku boodaya dariiqa Helsinki, Ingiriiska. Naag Eritreyada oo gaala ah bay ku tiri dumarka Soomaaliya maxay la qaylayaan. Gabar Turkiya oo Holland ku dhalatay baa tiri rag iyo dumar raggiinaa fiican bay tiri dumarkiina. Yacni meel kasta waa laga soo cabaaday. Yamani guursaday naag Soomaaliya oo kasoo cabaadaya, mid madow oo ay xaaraan ku guursato kasoo cabaadaya, mid cadoo kasoo cabaadaya. Yacni akhlaaqdii baa dhimatay. Dumarka way ku badan tahay una rag una waxa ma dhaamaan. Waxaan ka wadaa dumarka ragga ayaa inay ahayd inay hogaamiyaan, soo maaha? Raggii baa jilicsan. Marka dumarka eedayaan la saarin. Anu markasta raggaan eedda saaraa, waayo raggaa doorta dumarka. Dumar aan u qalmin bay doortaan. Dumarkooda markay doortaan ay guriga soo geliyaan ma tababaraan. Akhlaaqda telefoon bay ku dhex qaylinaysa iyadoo ninkeedii iyo gurigeedii iyo carruurteedii joogaan. Dariiqay maraysa telefoon bay ku dhex qaylinaysa, jilbaab bay xidhan tahay, telefoon bay ku dhex qaylinaysa, bas bay dhex fadhidaa, telefoon bay dhex qaylinaysa. Waa gabar Soomaali. Dariiq dukaan bay ku jirtaa, telefoon bay ku dhex qaylinaysaa, TikTok ay ku jirtaa, carruurteedu way kala daadsan yihiin. Marka dumarka yaa waxba eedda la saarin. Islaamkii waa la khasaaray. Ragga weeye, waa ragga. Ragga Soomaaliyeed baa jilicsan. Ragga Soomaaliyeed maanta joogaa way jilicsan yihiin. Ilaahay ha u sahlo Soomaalida.